Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, maalinimo wanaagsan. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhahda caku iyo habaar bay noqdeen coliska yeelkii, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Waxaan arkayay Axmed Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ruuxiga ee Jubbaland, qola habaaraysa oo ku haysa diyaaradii waa diiday Axmed, waa sakaraad, Kismaayaha lagu go'aan ku yahay ku haya. Waxaan kaloo rabaa ilmo qoyan, ilmo xaraash oo hogaaminaya Xasan Garguurte, wixii Raaskambooni ka qabsaday markii beesha caalamka tiri noo soo bandhiga maxaa idinku dhacay, waxay uga jawaabeen. Waxaan kaloo rabaa gobolka Gedo sida la isugu xoxobinahayo. Gobolka Gedo ma irmaanaan doonaa? Ilmo xaraash ma u irmaanaan doonaa mise waa ka guran yahay haddane wuu ka sii gurnaan doonaa? Waxaan kaloo qodob ka oranayaa guusha taariikhiga ay maanta ka soo hoyeen dagaalkii Khaatumo State ayadana. Waayahay, soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Shalay waa kala maqnayn, maantay ayuu xaadir yahay. Inta igu xiran iyo intaad ku sii xirantihiinba isku sheergareeya, share iyo like iyo followga. Barnaamijkan dhaqdhaqaaqyadiisa maanta waa ka duwan yahay dhaqdhaqaaqyadii hore. Fogeeye, fogeeye ragga. Waxaa la rabaa runta, hadalku waa runkabarayste. Runta ayaanu mar walba ka hadalnaa iyo xaqiiqda. Beentana cidda iska leh waa la yaqaanaa, guusha iyo gobonimadana waa la yaqaanaa cidda iska leh, guuldarrada cidda iskale leh waa la yaqaanaa. Laakiin maxaa la rabaa? Inta guusha iyo gobonnimada iyo geesinimada iyo sharafta leh page-kan ku xiran sii gudbiyo, meel fog gaarsiiya. Waa ka duwan yahay. Waayahay, waxaan u hormarayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde oo qola soo qorayso, Facebookyada ku soo qorayso, Axmed waa sakaraad, Axmed waa sakaraad, markaasaa diyaaradihii qaadi lahaa diiday. Cakuya, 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 tabartu markay halkaa kaaga idlaato oo kale. Cakuya, markay tabartu halkaa kaaga idlaato, xuma markay tabartu halkaa intay kaaga idlaato, wax kale aad weydo, afka af miyaa ku ceelbixin laga xagafsayo intii kale, af miyaad ku ceelbixin? Cakuya habaar bay noqdeen. Gabyaabaa yidhi cakuya habaar bay noqdeen coliska yeelkii, ha karaama seegina, habaar laygu kari waayo. Waray Axmed, Ilaahay xaggiis maalintii tiisu gasho horta dhimanayaa. Wax ma garadkaan rabaa inaan u sheegay intaas horta. Wax ma garadka, Axmed tiisu maantay gashuu dhimanayaa, balse guushii iyo guuldarradii hadday intii guuldarraysatay ereygeedu uu yahay Axmed waa sakaraad, waxaan yihiin intaa ku soo urureen. Adeero, marka hore maxaa isoo waday? Marka hore daandaansigaan jinno dee waaba lagu yaqaan. Horta sideeda fiiri, reerkan hadduu wax hoggaamiyo, reerkan Xasan Garguurta hadday wax hoggaamiyaan, akhir godoofaar bay ku daandaansigooda godoofaar buu ku dambeeya. Doofaarka waxaa lagu yaqaanaa meelaha maarata ay sheeg balliyada waaweyn oo buuxbuuxa markuu yimaado qub waafu ku siiyaa, intaa wuxuu iska waraa iska fiirinaya, ma waraaba ma libaaxba, qub qub qub, hoos waa kalaafka dhaha. Mar allaala in markuu shalqan dareemo bahal libaaxa ama adugu shabeelka caysada dhaha. Mar alla markay caysadaan buu godba ilaa meelaha ugu yaalla godku suusi ordayo tusaxa u kala wareego buu futo futo u galay. Marka ma godkay geli karaa? Hadda bahalada aararka godka ma galaa, bannaankay waxa la waxay bannaanka ku arkaa bay racsiiya. Horta Axmed waa aar, godoofaarna ma yaqaano mana galo. Ciidamadan khatarta ah waa la yaqaanaa waxa ay sameeyaan iyo waxa ay gudaan. Godoofaarkaas marka godoofaarkaas weligiiba godoofaarkaasa iska leedii shaqadiina waa ma godoofaar, wax kale ood qaban kardhaan ma leh. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa fiican yahay, waa bad qabaa, waa nabad qabnaa, balaayo ma qabo. Kismaayo ninka hadda madaxweynaha ka ah Jubbaland oo dhan oo dee isku xiraha gobolka oo dhan soo asaga maaha. Diyaaradduse lacag bay badownimada jaahilnimada ay ku dar. Diyaaradduse lacag baa lagu kiraystaa, lagu fuulaa. Diyaaradu qof ma diido hadduusan lacag wadan. Meeshaa rabtaa ugu yeeranaysaa, saasuu mana ugu tirnaaya adduunka meeshu raba ugu geerinaya. Taas wax materyaalkan leh. Tan kale, maantii dhoweyd kufsigii ka dhacay Raaskamboni ee lagu kala adkaaday oo bajaqdaad ogeed ka dhacday oo isdhiib ay dhacday oo hakicin ay dhacday oo magantu ay dhacday, qaarna isdhiib qaarna maganta noqday, Kenya maganta u noqday. Ciidamadii markay saa ku dhacday, beesha caalamkaa u yeedhay Xasan Garguurte iyo Waxay qadka telefoonka kula hadleen qawsaarkiisa Xamse Nuxuus. Maxaa dhacaa layi? Bal noo warrama sida wax u dhacee. Waxaa jirta marka naagaha xishooda, markay naagtu xishoonayso ninna ku karbaasho. Nin baana hadda naag qabsaday. Xilliga hore weeye, xilliga hadda way sheegayaan waa i qabsaday, saanuu ii galay, waa i foorashay, markaasuu gadaal gadaal anoo taagan buu dhab igu siiyey biyo, saddex jeer buu igu biyo baxay. Waxaas hadda yidhahdaan gabdhuhu ma qariyaan. Balse waagii hore oo gabdhaha ay soo ogolaan jirin, laakiin ay afka ayagoo ka duwahayo wixii si waxay u sheegi jireen maldahan. Maantii dhoweyd bay ku dhacday Xasan Garguurte iyo Xamsan Xuus. Maxaa dhacalay? Ciidankii see loo gala? Ciidankii xaggee gala? Ciidankii maxaa ku dhacay? Maxaa Axmed Cadda muxuu sameeyaa? Sayidku muxuu sameeyey? Sayidku wuxuu sameeyey ciidankii hee waxba ulama harin. Adduunkana fiiri, markii naagta intii loo kufsado ay ninkii soo eedayso oo maxkamadda laysla yimaado, maxkamaddu sharciga ah oo loo gelayo oo gabadhaas 44-keeda inta jeer oo ku noqnoqday iyo waxaasoo dhan haddaysa helin, waxba ma xukunto, xukun dhaba lagama gaaro. Waa inay tiraahdaa saddex jeer buu i galay, ii galmooday, waa iga gashay, saddex jeer buu igu biyo baxay, saanuu ii galay, wuu igu dhammaystiray inta hore marka hore igu kar. Waa inay si cad oo waadax ah ay wax u sheegtaa. Laakiin maxkamaddu ma qorto waa xagxagtay iyo naasuhii igu dhagay iyo maxaan ku idhaahtaa waxaas xeerbeyti bay xeerarkiina isla aada yidhaahdaan. Maxkamaddu wax ay qorto oo sharciga ah waa inuu ku dalaq siyo ku dhammaystiray oo waxba ula harin. Kow, waxba ulama harin. Marka hadday tiraa gabadhu aniga ninkaan waxba ilama harin, ma laga qori maayo. Waxba ilama harin maxay tahay baa leeyahay. Sheeg. Hadda maantii dhowey markii beesha caalamku weydiisay maxaa idinku dhaa, markaas Axmed waxba noolama harin. Muxuu idinku sameeyey? See wax u jiraa? Axmed waa na lagdooda, see idiin la lagdo, idiin lagdooda. Axmed waxa uu noola haray ma leh. Axmed muxuu sameeyey? Axmed waana diirta. Maxay tahay diirasha? Waynu huis diirasha waa diirasha maxay tahay? Wax maxaa idinku dhacay? Axmed waa ninkaas waxba nooma reeban, waxba nooma reeban bay ka bixi waaye. Ninkaas waxa uu noola haray ma leh. Ninkaas waana lagdooda. Al'aanka hadda beesha caalamka waa yaabanta waxay qodho oo ka qodho ilaa waa lay kufsaday oo waa layga gashay, daaq baa laygu siiyo wax la yaqaano, laakiin lama xukumi karo af maldahan. Axmed waana kufsaday, Axmed waana lagdooday, Axmed waana bursaday. Waxaas hadda ku hayaa beesha caalamka. Saasay taw fiiriyeen bay dheheen Axmed is not easy, Axmed is not easy, hargaanti hargaanti dhalay bay dheheen. Axmed waxaan maxay ahaayeen bay marka hore waxa ayaa dalka u dhiibay dheh, waxa ayaa marka hore mas-uul dalka kaga dhigay, noocaan yaa mas-uul kaga dhigay. Xasan Gurguurtay mar la hadlaan, Xamsan Xuus bay la hadlaan, mid walba waxay leeyihin Axmed waana lagdood. Wax kale oo ka soo baxa afkoodii waa la waayay. War Axmed muxuu idinku sameeyey? Ma ciidankiibuu qabsaday? Ma ciidankiibuu laayey? Ilaa waxaa la rabay dhan ciidankii Axmed waa laayey oo markaas BBC waxaa inta la xariisiyaan dhahan waxaan ka soo xiganay Xasan Garguurte iyo Xamsan Xuuskiisa. Nag Axmed waana cantoobsaday unbay ku haya. Wax allaalay wax laga qoraa la garan waayo. Halkaas ayaa horta maraysa. Ayagiiba hadda waxay kaga dhex taagan tahay magaaladii Xamar ay madaxtooyadii hooyadaa iyo hooyadaa waa isxagxaganayaan, waa iscaayayaan. Xilka in Xasan Garguurta inuu ka qaado xilka ninka la yidhaha Xamsan Xuus, taliyaalka ciidanka in Xamsan Xuus xilka ka qaado. Ayaga waxay leeyihiin qaain adaa meesha na geeyey, adaa qaain, adaa saa igu yidhi, anaa yidhi Kismaayo waa qaban karaa, qaain. Ayagii waa iscaaya. Allow alle halkaasay ka maraysaa. Nimankii dhammaa oo dowladdu sheeganayay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo taliyaalka iyo waxaasu gamboolnaa ahaa, waxay maraysaa inay dhahaan beeshii caalamka markay weydiiso tiri war maxaa idinku dhacay, ay ka jawaabi waayeen, si sax uga jawaabi waayeen. Ay dhahaan waana la furta, waana maradii iga jeexjeex sa wax alla waxay sameeyaan bay garan waayeen. Halkaasay ceebtoodii ku hostaallaa. Waayahay, waxaan kaloo arkayay gobolka Gedo oo la isku xogxoghayo. Gobolka Gedo tolow ma irmaanaan doonaa mise siduu u gurnaabuu u gurnaan doonaa? Gobolka Gedo horta waa guran yahay, hadda waa ka guran yahay Xasan Garguurta iyo Xamsan Xuus. Mid irmaanaan doona oo ayagu caqliga kood ah uu ku irmaanaan doonana ma aha. Gobolka Gedo waa gobolka baaxadda weyn ee dadka sharafta leh ee Mareexaan degan yihiin. Waa Jubbaland, hoggaanka Jubbaland weeye gobolka Gedo.
Ma aha meel layskaga xogxogiyo. Raaskambooni baan ku soo fashilmay, bal gobolka Gedo aan ka irmaanaysto. Anka hadda waxaa ka soo horjeensaday ayaan dhoweyd nimay xogxogteen oo dhaheen kaa gujogujaysteen oo la yidhahda Cabdullaahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka, oo intay gujogujaysteen wax cun yar yidhi, wax cun dhiiqdhiiqay. Asna waa ka soo horjeenso, si cad buu hadda u diiday fakarkoodii foosha xumaa markuu arkay oo la yaabay fakar foolxumadooda xitaa ula yaab wuu shaaciyey. Waxay dhaheen innagu qof iyo cod baan qabayn. Wuxuu yidhi taladii qof iyo cod xitaa ma hayo, taladii gobolka oo mataqaana ciidamo iyo dad iyo wafdi iyo xildhibaano iyo wasiirra kaa daba keena xitaa ma hayo. Wuxuu shimbiray ba ahaayeen, shimbirow heesa sheekadooda shimbiro. Marka Cabdullaahiyow, waa run, shimbirow heesa weeye. Wuxuu haddaysan qalbiyadaba qalbiyad fiiri, qofka bilow aadankaahu dalka iyo dadka markuu hogaaminayo qalbigaa laga hogaanshaaye, wejigaan iyo ahay ahay hadal laguma hogaamiyo. Waa inuu qofku qalbi leeyahay. Qalbigiisu xaggee jooga? Qofkan qalbigiisu inuu mataqaano qof Soomaaliyeed ku diro, guri Soomaaliyeed la dhaco, lacag laga abuuro, qofka qalbigiisu yahay, miyaa adigu ka sugaysay inuu qof iyo cod caadiya qabto, inuu wasiirro kuu soo diro, inuu Kismaayo meesha la yidhahdo Garbahaarey kuu camiro? War waxaa ku ceeboobiniyo, waxaa ku ceeboobine tolkaa. Mar horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi bahdaa iyo dab xagaa midna lagama fogaado. Dabka xagaaga hadda waad aragto, dhaxanta markaad ka diirsato horaad u ordaysaa oo diirsata cabbaar aad waxaysato. Tolkaana waa taqaanaayo, ha tolkaa waa tolweyn, waad ku gaafanta, ayagaad wax ku tah. Anu waxaan ku oran lahaa tolkaa raac Axmed Madoobe haddeer aad la hadal madaxweynahaaga, u yeer wixii gobolka Gedo u baahan tahay oo sharaf leh. Jubbaland bay ka tirsan tahay, Xamar kama tirsana iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeede. Adeerow, dadkaaga dhexda ka raac. Anugu intaasaan horta ku oran lahaa. Qodobkayga afraad waxaan u gudbayaa meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Khaatumo State dagaalkii ay ku qaaday magaalada la yidhahdo Ceerigaabo oo ayagu markii horeba iska lahaayeen. Waxaan maqlayaa haatan labadii kontarool, kii bariga iyo kii koonfurtaba, ciidamada Khaatumo ku habsaday. Waxaan kaloo maqlayaa garoonkii waa la wareegeen ciidamada Khaatumana. Halkaas guul waaweyn ayay sheeganayaan, guul iyo gobonnimo. Barnaamijku sanadkan ishcalaaya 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 ishcala buu marayaa, meel fiican bay maraysaa. Guusha iyo gobonnimadu isku xirka iyo isku duubnida iyo niyadda iyo qalbiga weeye. Meel wanaagsan horay u sii socda, horay horay horay. Reerka ilma Daarood la yidhaahdow, horay u sii socda. Meeshaad madhaanba guul iyo gobonnimo kala kulma. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Barnaamijkaana share gareeya. Waryahoy, hay ku soo celinina, waan islaamaya.